Haysta dhalashada waddankani Britain ama qofka Britishka ah ee doonaya in uu booqdo wadamada kale ee qaaradda Yurub marka ay dowladda waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxaa looga baahan yahay in uu qaato viso. Arrintan waxaa habeenkii xalay ku dhawaaqay ururka qaaradda Yurub oo shaaca ka qaaday haatan in ay diyaariyeen habka ay markaasi ay u wada dhaqmi doonaan waddankan Britain iyo 27da wadan ee kale ee qaaraddan Yurub. Ururka ayaa waxa ay sheegeen in qofka Britishka ah looga baahan yahay in uu dhiibo lacag gaaraysa 7 euro oo markaasi la mid ah £6 iyo 30 p oo lacagta waddankan Britain ee poundka. Fiisooyinkan ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in qofka Britishka 3 bilood waliba uu markaas fiisaha uu ka dhacayo, loona baahan yahay inuu markaasi dib uu ugu soo laabto waddankan Britain si uu mar kale haddii uu markaas u baahdo in uu booqasho uu ku tago wadamada qaaradda Yurub uu haddana fiise kale oo 3 bilood u qaadan karo. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn oo dad badan oo British ah aysan jeclaysanin in ay booqasho ay ku tagaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Waddanka inta badan booqashada ay ku tagaan siiba xilliyada fasaxa ayaa waxa uu yahay waddanka Spain. Habeenkii xalay ayaa golaha baarlamaanka ee waddankani Britain waxa ay ka doodayeen in yara dib loo dhigo xilliga kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo ay markaasi soo jeedisay haweeney hore wasiir ugu ahaan jirtay waddankani Britain xilligii xisbiga Labourka ee lagu magacaabo Miss Cooper. Qorshaheeda ayaa waxa uu dhigayay in dib loo yara dhigo xilliga kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo ahaa 12-ka bisha Abriil ee sanadkani 2019-ka. Codayntii kadib ayaa 313 cod iyo 312 cod waxa ay guusha hal qofood oo keliya oo golaha baarlamaanka ay ku raacday qolooyinkii 313-ka cod. Sidaasi darteeda ayaa ra-iisul wasaaradda waddankan Britain waxa ay codsi deg deg ah ay u dirtay ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo ay markaasi ay ka codsanayaan in yara dib loo dhigo ilaa iyo ay soo yar afjarayaan wadahadallada haatan u socda ra-iisul wasaaradda waddankan Britain Theresa May iyo hogaamiyaha xisbiga Labourka Jeremy Corbyn. Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron uu sheegay in ururka midoobay qaaradda Yurub aysan u xirxirnaan doonin waddankan Britain, islamarkaasina wadamadaasi ay shaqo badan ay u taallo. Sidoo kale ciidamada booliiska ee waddankan Britain ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey qolooyinka Brexitka, waa kuwa ka bixitaanka raba iyo kuwa markaasi doonaya in laga sii mid ahaado ururka midoobay ee qaaradda Yurub, ee goobo badan oo waddankan Britain ah iska hor imaad ku dhex mareen. Iska hor imaadyadaasi darteeda ayaa ciidamada booliiska waxa ay shaaca ka qaadeen in ay haatan diyaar ay yihiin, islamarkaasina ay ka howlgeli doonaan goobo badan oo ka mid ah waddankan Britain. Arrimaha ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub ayaa bulshada waddankani waxa ay ka taagan tahay xaalad khatar ah oo markaasi laga yaabo in ay keento in waddanka gudihiisa dhibaato ay ka dhacaan. Sidoo kale madaxa sare of Bank of England Mark Carney ayaa waxa uu maalintii shalay uu ku dhawaaqay haddii dowladda waddankani Britain ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub uu dhaqaalo daro aad u ba'an uu waddankani Britain uu la kulmi doono. Waqooyiga waddanka Sacuudiga oo ku caanbaxay dhul aad iyo aad u kulul islamarkaasina ah dhul desert ah ayaa markii ugu horeysay waxaa ka da'ay baraf. Barafkan oo indhaha caalamka uu si wanaagsan u soo jiitay ayaa waddanka Sacuudiga waxay shaaca ka qaadeen in ay tahay markii ugu horeysay oo baraf intaani oo edil uu markaas uu ka dhaco Sacuudiga, maadaama waddanka Sacuudiga dadweynihiisu ay runtii la qabsadeen, maadaama waddanka Sacuudiga dadka ku nool ay la qabsadeen kuleel aad u badan ayaa runtii waxa ay saameyn dhanka nolosha ay ku yeelan doontaa bulshada waddanka Sacuudiga. Isbeddelka dhanka hawada ee caalamka ayaad waxaad moodaa in dhulka Carabta uu haatan uu noqonayo dhul roobab iyo baraf uu markaasi uu ka bilaabmay.
Madaxda sare ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay maalintii shalay ay shaaca ka qaadeen in sanadkani aanan la siini doonin dadweynaha waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta fasaxa inta badan la siiyo habeenka Leylatul Israa wal Micraaj. Madaxda ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay haatan la gaaray xilligii wax laga bedeli lahaa waqtiyada fasaxyada la siiyo bulshada waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay ishaaca ka qaadeen in dadweynaha waddanka Imaaraadka Carabta la siin doono muddo 5 maalmood oo fasaxa ah Ciidul Adxa ee fooda haatan nagu soo haysa, waa hadduu Eebe u raali uu ka noqdee. Sidoo kale xafiiska saadaasha hawada ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha fooda nagu soo haya ee roobab ay ka di'i doonaan gebi ahaan dhulweynaha isku tagga Imaaraadka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaaro aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska waxa ay ka dhaceen garoomo kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Tottenham oo dib ugu soo laabatay garoonkooda cusub ayaa habeenkii xalay waxay cayaaro aad u xiiso badan ay dhex martay kooxda Crystal Palace. Kooxda Tottenham ayaa 2-0 markaas waxay ugu guuleysteen kooxda Crystal Palace. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa habeenkii xalay 2-0 iyagana waxay ugu awood sheegteen kooxda Cardiff. Chelsea ayaa ayagana Brighton waxay uga badiyeen 3-0. Wararkani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay baggage ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antalya ee waddanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.